Taxanaheena qaybtiisa labaad waxay ku bilaabanaysaa halkii noo joogtay qaybtii hore, waxayna ahayd markii wiilkii Kandagson uu wiilka ardayga uu ka tuurayay dabaqii dheeraa. Ugu dambeyntiina wiilka halkaas uu ka fakanaya isagoo markaas ka dhacaya dabaqii. Laakiin ugu dambeyntii waxaan ogaanaynaa, waxaan odhanaynaa ahayd xasuus hore, waxayna ahayd waqtigii hore uu dhiganayay ninkii Kandagson ahaa dugsigiisa, wiilkii maamula iskuulka ahaa, kaasoo waalidiintiisa ay lahayn iskuulka. Waxayna bilaabeen in halkaas ku sheekaystaan. Ninkii Kandagsonana wax ogaanayaa in wiilkan uu yahay wiilkii uu ka tuurayay dabaqii, kaasoo ah saaxiibkiisa, waxaana wiilkan ugu dambeysay 9 sano ka hor. Wiilkiina waxa uu ku leeyahay: "Ma waxaad mooday waqtigaas inaad dhintay? May, aniga weli waa noolahay, laakiin ujeedkayga meel inaan kuu sheego dhimashadayda." Intaa kadibna waxaan dib ugu laabanaynaa waqtigay dhiganayeen iskuulka. Gabadhii Soojoonkeeda ninkii Kandagsonana waxay bilaabeen inay saas kusii jeclaadaan, iyagoo markaana jacaylkoodii uu sii siyaaday. Markastana way isku soo dhowaan jireen, jacaylkoodii markaana waa uu sii siyaaday. Wiilkii Kandagsonana gabadhan aad buu sii jeclaanayay, maadaama ay waqti xadarka isku dhowaayeen, wax kastana waa ay wadaagi jireen. Laakiin waxaa soo dhexgalay wiilkii maamulaha iskuulkaani ahaa, waxaana markaana bilaab inuu jeclaado gabadhii Soonjooga ahayd, laakiin iyada midaasi way kasoo horjeeday, maadaama ay jeclayd ninkii Kandagson ahaa. Intaa kadibna waxaan kusoo laabanayna waqti xaadirkaani. Ninkii Kandagson wuxuu ku yidhi saaxiibkiisii hore: "Waan ogahay inaad i khiyaantay, balse waxaan rajaynayaa inaan iskuulkaani kusii waarin oon sida ugu dhaqsiya badan halkaan ugu tago." Sidoo kalena gabdhii Soo Joogaad markii midaan ogaatay aad bay ugu xanaaqday, maadaama wiilkaana maamulaha oo meel xun ugu soo baxay. Intaa kadibna gabdhii Soo Jooga waa lasoo wacay, iyadoo markaas loo sheegay in ayadeeda kooma gashay isbitaalka ayna timid. Waxay markaan u imaanaysaa ayadeeda. Dhakhtarkiina wuxuu markaan u sheegay in ayadeeda aad u xanuunsan tahay, iyadana looga baahan yahay lacag aad u fara badan, waxaan lagu qasbin in lacagtaas soo shubto. Intaa kadibna waxaa markaa laga ninkii Kandagson kaasoo daba taagnaa saaxiibtiisa. Waxaa markaana soo galay isbitaalka, shaqarta ayuuna iska ilaalinayay, laakiin isla markiiba qolkii uu ku jiro waxaa markaan ugu soo galaysa gabadhii Soonjooga ahayd. Gabadhii Soonjoogeed markii ugu soo gashana waxuu bilaabay inuu afka qabto, isagoo markaas ka dhuumanayay dad halkaasi joogay, maxaa yeelay ma uusan doonin isagii gabadhan Soonjoog in laisku arko. Intaa kadibna wiilkii Soonjooga wax uu soo aadaya iskuulkiisa, laakiin wiilkii saaxiibkiisa ayaa dhalinyar waxay bilaabeen inay markaan qashqashaadaan, iyagoo markaasi bilaab inay wiilka si xun ula dhaqmaan. Laakiin wiilka Soonjooga wuxuu bilaabay inuu saaxiibkiisii difaaco, uuna ka difaaco dhalinyaradii. Intaa kadibna wiilka dhaawac ayaa soo gaaray, wuxuuna bilaabay dhaawacaas loo geystay inuu aad ugu xanaaqo, waxaana meeshaas ka dhacaysa rabsho. Intaa kadibna wiilkii maamulaha waxa uu bilaabay inuu dhammaan macallimiinta isugu yeero si arrintan looga xaajoodo, maadaama ardaydii qaar ay isgaraafeynayaan. Wuxuuna bilaabay inuu dhammaan macallimiintii la tashto, isagoo markaas u sheegay inay qasabto in sidaan wax laga bedelo, maxaa yeelay ardadana waa in sida ku habboon loo xakameeyaa, haddii kale iiga ayaa isbaabinaya. Gabadhii Kandagsonaad ee macalinka Mr. Bagna waxaa markaan u yeeray qoyskii, waxayna bilaabeen inay markaana kala jartaan aayaha dugsiga, waxayna markaas u sheegeen sida ugu habboon inay ardayda ula dhaqmaan. Intaa kadibna macalinkii Mr. Baga waa uu soo baxayaa, isagoo markaas la kulmay wiilkii Kandagson ahaa, waxayna bilaabeen inay labadooduba sheekaystaan, isagoo macalinkii Mr. Baga uu sheekeynaya wiilkii Kandagson ah wax ka dhacay dugsiga, halka wiilkii maamulahan oo markaa xasuusanay waqtiga uu yaraa, maxaa yeelay waqti uu yaraa wax uu jeclaa inuu iskuulkani maamulo isagoo yar, laakiin waalidiintiisa midaas waa ay ka diidi jireen, waxayna ugu dambeyntii waalidiintiisii dibadda ugu direen waxbarasho markii uu dhaawac soo gaaray. Intaa kadibna wiilkii Kandagson waxuu meel kafeteria la imaanaya saaxiibtiisa, waxaana bilaabeen isagii saaxiibtiisa in halkaas ku sheekaystaan. Laakiin waxaa halkaas ugu imaanaya asxaabtiisii, asxaabtiisina waxay kala qayb qaadanayaan sheekadooda, laakiin intii ay sheekaysanayeenba waxay bilaabeen inay markaan ka sheekaystaan wiilkii maamulaha ahaa. Laakiin gabdhii Soonjoogad ayaa markaana waxay tiri: "Maamulahaas isaga waa khiyaanoo leh, maxaa yeelay muusan noo sheegin waqtiga u yaraa inuu ka mid ahaa dugsiga uuna asxaabteenna ahaa, laakiin hadda ayaan gadaal ka ogaanay. Soo midaasi khiyaano ma aha? Haddii uu noo sheegi lahaa xitaa ugu yaraan waan ku farxi lahayn ama waan ka xumaan lahayn." Laakiin saaxiibkoodii ayaa midaas aad ugu xanaaqay, maadaama ay saaxiibo ahayeen wiilkaasi maamulaha yaraantiisii. Waxuuna bilaabay inuu markaana soo weeraro gabdhiisa joogeed, isagoo markaas doonaya inuu gacan saaro, laakiin markaan wax gacantiisa qabanay ninkii Kandagson ahaa, wuxuuna markaas ku yidhi: "Goormaad bilaawd inaad dumarka u gacan qaado? Midaasi waa qalad, waanaad ka fiirsataa waxaad samaynaysid." Intaa kadibna ninkii Kandagson ahaa iyo saaxiibtiisa halkaasi waa ay kasoo dhaqaajiyeen. Gabadhii Soonjoogad waxay markaan imaanaysaa meel lagu iibinayo daawooyinka si halkaan daawooyin ugu qaadato. Intii halkaas joogtana waxaa halkaas ugu imaanay wiilkii maamulaha ahaa, kaasoo qoyskiisa ay lahayeen iskuulka, wuxuuna markaana ku yidhi: "Halkaana maxaad ka haysaa?" Waxaan markaas u sheegaysaa inay halkaana doonaysa inay ka iibsato shopping iyo daawooyin. Wayna soo raaceen, iyagoo markaasi bilaabin inay wada sheekaystaan. Laakiin waxaa kor ka fiirinaya ninkii Kandagson ahaa, isagoo markaasi ogaa inay labadooda isla socdaan. Markuu midaan arkay ninkii Kandagson ahna aad buu ugu xumaaday. Maalintii xigtayna Muuse la hadlin gabdhii Soonjoongaheed, isagoo markaas ag maray. Wayna u yeeraysaa, laakiin isaga wuxuu ku yidhi: "Ma doonaya inaan kula hadlo, maxaa yeelay aniga waad i khiyaantay." Intaa kadib ninkii Soojoga waxuu dib nagu celinay xasuusiisii hore, waxaana markaan meel kaartaaga lagu barto ugu imaanaya saaxiibkiisii, kaasoo hadda ahaa maamulaha. Waxaan markaan saaxiibkiisii ku yidhi: "Halkan ayaad iigu timid, maxaad halkani kasoo doontay? Ma waxaad rabtaa inaad kaartayga barato? Aniga ayaa ku baraya."
Laakiin ninkii Kandagson ayaa wuxuu ku yidhi, "Aniga ma rab inaan karatay barto, maxaa yeelay aniga waan isku filanahay." Laakiin saaxiibkiisa ayaa wuxuu ku yidhi, "Haddaad isku filantahay, awooddaada mid tusi kartaa?" Ninkii Kandagson wuxuu ku yidhi, "Haddaad wax isku haysa, iskaan barxadda." Waxayna bilaabeen inay labadooduba dagaalamaan, iyagoo markaas ku dagaalamayo ulo. Waxaana ninkii Kandagson adeegsanaya khibradiisa, isagoo markaas iska dhicinaya wiilkii, maadaama uu ku qasbnaan inuu ninkaan iska dhiciyo. Ugu dambeyntina waxaa halkaas imaanaysa gabdhii soo joog ahayd, iyadoo markaasi tiri, "Maxaa dhacay halkaan? Matriin ayaad ku qaadanayseen mise waad dagaalamayseen?" Laakiin ninkii Kandagson ayaa wuxuu ku yidhi, "Maya, halkaan ayaan siga sheekaysanayn oo keliya, laakiin aniga ulajeedadeeda maaha inaan adiga ku arko, aragtidaadana way dhibaysaa, maxaa yeelay aniga waad i khiyaantay. Aniga midaas waan ka dharagsanahay, ninkaan waad la sheekaysanaysay." Intaa kadibna markuu hadalkaasi dhahay, gabdhii soonjooga dalkaas way ka dhaqaajisay iyadii wiilkii maamulaha ahaa, waxayna aad ugu murugsaneed hadalkii ku dhahay saaxiibkeeda. Waxayna markaan dib u xasuusanaysaa waqti iyadii saaxiibkeeda dhigan jireen iskuulka. Waqti iskuulka dhigan jireenna kalsooni zaad ayuu ku qabay, inkastoo waqtiyada qaar uu qalbi jebin jiray. Waxaana markaas nid u dhisi jiray saaxiibkeeda. Laakiin waqti xadir kale ninkii soojooga wuxuu bilaabay inuu markaan samicada ka dallaacdo, isagoo markaas aanan doonayn inuu gabadhani la hadlo, xitaa ma uusan la hadli jirin. Iyadana markasta wuxuu isku dayi jirtay inay wacdo. Intaa kadibna ninkii Kandagson waxaa markaan la kulmiyaa wiilkii maamulaha ahaa, waxayna bilaabay inay labadooduba sheekaystaan. Waqtiga wiilkana maamulaha u gashan yahay shaatiga maamulaha waa uu ixtiraami jiray, maadaama iskuulkani maamulihiis uu yahay. Halka gabadhii soonjoogada markaana ballamatay saaxiibkeeda, waxayna ku tiri, "Waxaa laga yaabaa inaad adiga qalad fahantay, maxaa yeelay aniga ninkaasi maana la sheekaysanaynin ee waxa kaliya aan kala sheekaysan ayaa ahayd iskuulka, maadaama aan macalinkiisa ahay ouna isaga maamulahayga yahay." Waxaana markaan isku dayaysa in si fiican wax u fahansiiso saaxiibkeeda. Saaxiibkeedana midaas waa uu ka aqbalay. Maalinta xigtana way soo bixisay iyadoo imaanaysa dugsigeeda. Waxay markaa dugsigeedii ka bixinaysaa xiisooyin, maadaama waqti xadirkan laga dhigay macalin joogto ah. Intaa kadibna ninka Dagson meel cafeteria waxaa markaan ugu imaanay macalinkiisii Mr. Back. Waxaan markaana ku yidhi, "Adig weli rabshadaada ma aadan daynin, waan ku ogaa weli waxaad wadaa rabshadaada, ilaa haddana ardayda waa la dagaalaysaa. Midaas maaha mid ku wanaagsan, waa inaad joojisaa waxyaabaha qaar oo aad samaynaysid." Ninkii Kandagsonaana markuu yimid wiilkii maamulaha, waxay bilaabeen inay wada sheekaystaan, wuxuuna wiilkii maamulaha u sheegaya inuu rabshada badan joojiyo uuna liishiyo ardayda, maxaa yeelay qallaasaa badan u marora dugsiga, waana uga dejiyaan. Ninkii Kandagson ahaana wiilkii maamulaha darkiisii waa u aqbalay, maadaama waqti xadirkan waa maamulihiisa. Intaa kadibna waa uu kasoo dhaqaajinaya. Markii uu kasoo tagay wiilkii maamulaha uu waddada soo socday, waxaa markaan gadaal ugu imaanaya macalinkiisii Mr. Bag. Macalinkii Mr. Bagna waxa uu bilaabay inuu la far ciyaaro wiilkii Kandagson ahaa, laakiin wiilkii Kandagson ayaa gacanta qabtay, isagoo gacanta muroojiyey. Macalinkii Mr. Bag ayaa ku yidhi, "Adiga sii daa, markasta way muroojinaysaa oo keliya, markaan waxaad ogaateen inaad iga xoog badan tahay." Wayna soo wada dhaqaajin, iyagoo bilaab inay shaah wada cabaan, halkaasayna kuwada sheekaysteen. Macalinka Mr. Bagna wuxuu dareemay inuu wiilkan murugsan yahay, maadaama isagii saaxiibtiisa ay isdagaaleen, kadibna dib ka heshiiyeen. Sidoo kalena maamuli iskuulka uu hadala soo hadlay, waxaana markaan u sheegaya dhammaan xaaladiisa. Laakiin macalinka Mr. Bag ayaa waxa uu ku yidhi, "Xaalada waana dejisaa, maxaa yeele wax walba way hagaagi doonaan." Intaa kadibna gabdhii soonjoogada ayaa waxay xafiiskeeda ugu ceysaa ninkii Kaadagson ahaa, waxayna markaan wax ka weydiinaysaa feelkeeda iyo dhibaatooyinka uu geystay. Waxayna markaana ku leedahay, "Dacwooyinkaada ayaa batay, waana hadda kadib lugahaada hoostooda ka socotaa, haddii kale waxaa laga qaadi doonaa tilaabo kugu habboon." Wiilkii Kandagson wuxuu ku yidhi gabdhii saaxiibtiisii ahayd, "Tilaabadaasi haddaad adiga qaadaysa, diyaar ayaan u ahay." Laakiin waxay ku tiri, "Tilaabadan kaama qaadayo, waxaa kaa qaadayo iskuulka." Intaa kadib waxaa markaan aragnaa dugsigii. Dugsigan waxaa ka jirtay qallaaso badan, dhammaan ardaydana markasta way isdagaali jireen. Waxayna midaana ka dhigantahay in iskuulkana qallaasihiisa uu zaad u badnaa. Dhalinyaro ka mid ah iskuulkiina waxay bilaabeen in markaan gabar foodeeyaan. Waxaa halkaasi ka dhacay qallaaso aad u badan, waxayna bilaabeen ardayda inay isdagaalaan. Intaa kadibna gabdhii soo jagaad waxay imaanaysaa gurigeeda. Gurigeedana waxaa ugu soo horreeyay ayadeeda. Aad bayn u murugsaneed, maadaama ay waqti xadirkaasi oynaysay, maxaa yeelay xaaladda shaqdeed ayaa zaad u darneed, ayadeedana aad bay u xanuunsanaysay, mana aysan awoodin ayadeed inay ku bixiso lacag aad u fara badan. Laakiin ayadeedii ayaa niyadda u dhistay, waxayna ku tiri, "Gabdheeda, niyadda deji, wax kasta way hagaagi doonaan." Maalinta xigtana waxay imaanaysaa dugsiga, iyadoo bilowday inay bixiso xiisadeedii maalinlaha ahaa. Ninkii Kaandagson iyo saaxiibkiisa waxay markaana joogeen guriga, iyagoo markaan halkaas ku caweynaya iskana sheekaysanayay. Kaandagson saaxiibkiisana wuxuu ku yidhi, "Adiga nigu aad baad u dulqaad badan tahay, maxaa yeelay haddii saaxiibtaada lagula wadaaga xitaa kama xanaaqaysid. Xitaa maamulaha wuxuu isku dayaya inuu markaan kala wareego saaxiibtaada, adigana midaas waad og tahay." Waxaan markaan u keenaa waraaqad, isagoo markaas ku yidhi, "Bal warqadaana fiiri, maamulaha waxa uu soo saaray sharci cusub, sharcigaana wuxuu ugu talagalay inuu anaga nagu marin habaabiyo." Intaa kadib ninkii Kaandagson wuxuu soo dhacaya teleefon, waxaana soo waceysay saaxiibtiisii Sonjongi. Markii uu ka qabteen wuxuu u sheegay inuu isaga mashquulsan yahay. Intaa kadibna gabadhii Sonjongi waxay markaana soo aadaysaa dukaan. Dukaankiina waxay bilowday inay waxyaabo ka dalbato. Intay wax cunaysayna waxaa halkaas u imaanay wiilkii maamulaha ahaa. Waxaan markaana ku yidhi, "Adiga sidaan fila inta badan halkaan ayaa laga helaa, anigana hadda kadib halkaan ayaan kugu imaan doonaa." Wuxuuna bilaabay inuu markaan la sheekaysto oona la qoslo. Wayna wada fadhiisteen, iyagoo bilaabay inay markaan ka wada sheekaystaan xaalada waqti xadirkaasi jiray. Wiilkii Kaandagson waqti xadirkan waxa uu joogay gurigiisa, waxaana markaana gurigiisa joogtay habrartiisa. Guriga ayarna joogeen iyagoo cashaynayay. Intii cashaynayeenba waxaa markaan u imaanay ninkii Mr. Baag ahaa. Markii uu yimidba waxa markaan Bilaab inuu la hadlo ninkii Kantagson, isagoo markaas u sheegay borogaraamka bere ka jari doona dugsiga. Subaxiina gabdhii Soonjooged markii galaadka soo gashay, waxay markaan arkaysaa Kantagson iyo saxaabtiisa inay maqan yihiin. Midaasna maysan u joojin, waxay bilowday cashirkeedii sii wadato oo ardayda ay joogtay cashiradii siiso. Sidoo kalena iskuulka waxaa joogtay dhalinyaro aad u dhib badan. Ugu dambeyntiin gabdhii Soojooged waxaa markaan casho ku casuumiyey maamulihii dugsiga, waxayna bilaabeen labadood inay markaan wada casheeyaan, iyagoo markaas waqti fiican wada qaadanayay. Waxayna markaana ku wareejinaysaa feelkeedii, kaasoo ahaa dhammaan waxyaabihii ay ka qabatay dugsiga. Waxay markaana ku leedahay, "Feelkani waa feelkayga, waxuuna caddeynaya dugsigan intaan jooga wixii aan ka qabtay." Isagana waxa uu ku leeyahay, "Dhib male, waan akhrin doonaa." Laakiin wiilkii maamulaha gabdhii Soonjooged waxay bilowdeen markaan u sheegtay xaqiiqda dhabta ah, maxaa yeelay isaga markasta kor ayuu kala socday. Markaan u sheegaysa markaan ida jeceshay wiilkaasi Kantagsonna, jecelkoodana in badan socdo. Waxaan u sheegaysa in saaxiibkeed uu yahay oo in aad u jeceshahay, badanna ay waqti soo wada qaadan jireen, markastana uu farxadeeda qayb ka ahaa. Waxayna u sheegaysaa inaysan hadiyada boos ka banaaneen, maxaa yeelay hadiyada waxay leedahay saaxiib ay aad u jeceshahay. Halkaasna way kasoo dhaqaajinaysaa iyadoo kasoo tegaysa. Waxaana maanta halkan kusoo gabagabaynaynaa qaybtii labaad ee taxanaheena. Intaan muuqaalkan mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.